Bismillaah, sheekadu waxa ay noo maraysay halka imtixaankii u bilaabmay, Buuranna wejigeedu ka muuqda cabsi xooggan, ay is oranayso imtixaanka dhaqso inay iska dhammayso. Wax yar kadib labadii loo hanjabayay imtixaanka dhaqso ayay iska dhammeeyeen. Siday meesha ugu cararaan, Buuranna si xirfad ayay meeshii ugu carartay. Waxaa ku xigsaday labadii kaleeta iyada walaalaha ahayd, laakiin midda xoog weyneed maadaama ay cashirka maanta si fiican u diyaarinin way ku daahday. Ugu dambeyn Buuran waxay ka raacday baskii, gabadhii xoogga weyneydna way soo ordaysay sababtoo waxay rabtay inay ka daba gaarto baska. Laakiin nasiib xumo, baskii wuu ka tegay, way ka daba gaari weysay, Buuranna sidaas ayay ugu fakatay. Waxay u timaaday midii xumeed iyada la taagneyd, waxayna weydiisay Buuran meesha ay degan tahay iyo xaafadeeda, laakiin waxay rabtay inay iska marmarsiiso. Way soo waday, gaarigii ayay soo saartay, wayna soo qasabtay. Waxay soo wadayba waxay keentay aqalkii Buuran, waxayna tiri waatana Buuran aqalkeeda oo meeshaan ayay degan yihiin, waa guri yaroo aad ba u qurxan. Waxay fadhiisteen darjiinka hortiisa si ay ugu sugaan Buuran goortii ay soo baxdo, dagaalkana ay ugu bilowdo. Buuranna waxay ku jirtay aqalka, waxayna hagaajinaysay aqalka, sababtoo ah Buuran meeshaan ayada iyo aabaheeda keliya ayaa ku nool. Buuran sidii ay u hagaajinaysay waxay soo gaartay dirshadii, waxayna ka aragtay kuwii oo bannaanka fadhiyo. Aad ayayna u naxday Buuran, korkaan waxay aad u caysay midii xumeed iyada, waxay ku tiri adiga ayaa aqalkayga keenay soo maaha midaani xumi. Waa kuwaana labadii iyagoo bannaanka fadhiya. Midii xumeed waxay odhanaysaa iska kay fasax, anigu waalidkayga wuu ii walwalayaa, waxyaabo noocaas oo kaleeta ayadoo dhuraysa. Waxaaba aqalka soo wajahay ama dhankiisa u soo socdo Buuran aabaheeda. Intuu yara istaagay ayuu wuxuu ku yiri isagii, haye gabdho, inta maxaad ka samaynaysaan iyo waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Odaygana wuxuu u buuran yahay sida Buuran oo kaleete. Way isku sheegeen, waxayna isku sheegeen inay yihiin Buuran asxaabteedii. Aqalkii ayuu soo geliyey, wuxuuna u wacay Buuran, wuxuuna yiri u soo diyaari shaax gabdhahan saaxiibadaada ah, adiga ayay ku soo siyaarteen. Buuran markii aragtay aad ayay u xanaaqday, waxayna tiri aniga ayaaba aqalkayga soo gasheen soo maaha, waad ka xaxaabin doontaan. Shaaxii ayay waxay ku dartay wax caloosha qofka ka xanuujinaysa, waxayna soo hordhigtay gabadhii intay u shushubtay. Midda xoogga weyneed waxay ahayd mid xariifade, way fahantay sheekadeedii. Odayga intuu la sii hadlayay Buuran uu oranayay u soo qabso adigana kursi sidaad noola fadhiisatid. Waxayba qabatay midii xoogga weyneed shaaxii, wayna kala beddeshay. Odaygii ayay u dhigtay shaaxii xumaa, shaaxii wanaagsanaana xaggeeda ayay soo xigsatay. Waxay cabeen shaaxii, Buuranna kolkaani aad ayay u sii qoslaysaa sababtoo ah waxay sugaysaa daqiiqadaha soo socdo iyo tani waxa ku dhici doona. Laakiin sheekada sida Buuran ay moodo ma ahee, way isbeddeshay. Xanuunkiina odaygii ayuu qabtay, wuxuuna bilaabay cabaatan. Ugu dambeyn waxaa ku xigay matag, arladii oo idilna wuxuu ka dhigay wasakh odaygii sababtoo ah caloosha ayaa si xooggan loogu qabtay. Xaaladda odaygii aad ayay ugu sii dartay, waxayna u wacday Buuran ambalaas, odaygiina waxaa lagu qaaday ambalaastii. Way ka soo tageen labadii, midaana waxay odhanaysaa aniga halis ayaan galnay, qaladkaan sameynay maxay tahay, maxaana keenay cabaatan noocaas oo kaleeta ah. Buuran waxay la soo oroday aabaheedii, waxayna keentay isbitaalka, ilaa qaladka ayadaa geysatay way is og tahay. Dhakhtaradii ayaa in yar kadib u sheegtay Buuran odayga inuu ku sumoobay shaah uu cabay dartiisa ama wax uu cunay. Buuranna aad ayay u murugootay, waxay aragtaa aabaheeda darteeda inuu sida tan u noqday iyo qaladkii ay samaysay. Ugu dambeyn Buuran aabaheedii aqalka ayaa la keenay. Buuranna waxay bilowday weelashii ay ku cabeen shaaxa inay nadiifiso. Haddii askar imaado Buuran baxar ayay ku galaysaa. Nasiib xumo, durbaba Buuran waxay maqashay albaabka si xooggan loo garaacaya. Goortii ay soo furtana waxayba noqdeen askari weydiinaysa meesha uu ku jiro odayga aqalka. Buuran aad ayay u cabsatay, wayna soo waday askartii, waxayna ag keentay odaygii. Waxay weydiiyeen Waxa uu cabay iyo qofka siiyey. Su'aalo noocaas oo kaleeta ah. Odaygii wuxuu ugu jawaabay uuna ku yiri, "Anigu aqalka ayaan shaaxa ka cabay, meel kaleetana kamaanan soo cabin shaaxa." Durbaba askartii waxay soo aaday dhanka iyo jikada. Waxay raaraadiyeen weelashii, waxayna arkeen weelashii oo dhaqan. Buuranna waxaa la weydiiyey sababtay weelasha u dhaqday iyo waxa ay u nadiifisay. Buuran ayaa waxay tiri, "Waan iska nadiifiyey, sababtoo ah kiiskan hadda ayada ayaa lagu haystaa, sababta u dhaqdayna waa la weydiinayaa." Askartuna iyaga ayay ka shakiyeen. Askartii way iska baxeen si ay go'aanka beritoole u soo siiyaan. Buuran goortii ay aragtay askarta inay ka tageen, waxayba bilaabatay farxad, sababtoo ah waxay mooday mar kaleeta aqalkeeda inaysan ku soo noqonaynin. Waxayba bilaabatay dheel yar oo iska fudud, maadaama Buuran culus tahay, dheesha adagna aysan dheeli karaynin. Buuran waxay u timid aabbaheedii ayadoo odhanayso, "Iga raali noqo aabbo," laakiin odaygu muusan maqlaynin, wuu hurdayay. Buuran qalbiga ayay xanuun ka dareemaysaa, waxay doonaysaa arrintoo idil inay u sheegto. Waxaaba meeshii yimid askarad. Buuran goortii aragtay askaraddii way naxday. Askaraddii ayaa waxay ku tiri, "Bannaanka ugu bax, waxaan doonayaa aabbahaaga si keli ah inaan ugula hadlo." Buuran aqalka ayay ka baxday, askartana way sii fiirinaysay, waa intaasoo aabbaheeda wax xun ay ku samaysaa. Askaraddii ayaa la hadashay, waxayna ku tiri, "Annagu waxaan ka shakisanahay gabadhaada, waxaanoo idilna waxaa ku siiyey waa gabadhaada." Odaygii wuu aamini waayey gabadhiisa Buuran waxaan inay ku samaysay. Goortii askartii ka tagtay, Buuran way iscelin weysay, waxayna u timaaday aabbaheedii, wax walba oo idilna way u sheegtay. Kolkaas aabbihii wuxuu yidhi, "Waaxay sababtaad u samaysay iyo sababtaas waxaas ugu dartay shaaxa sunta?" Buuran ayaa waxay tiri, "Gabadh xun ayaa jirto, wayna i dhibi jirta aabbo mar waliba, waana nacay. Iyada ayaa sabab u ah waxaana oo idil aabahayga inaan gaarsiiyo, oo shaaxaas ayada ayaan ugula talagalay." Maalintii xigtay, Buuran iyadoo la joogto aabbaheeda uguna sheekeynayso gabadha xoogga weyn sida ay ugu neceb tahay iyo waxyaabaha ay ku samaysay iyada iyo weliba waxa ay la maagan tahay. Buuran intay sheekadii waday, waxaa aqalka soo galay askari aqalka oo idilna soo dardartay, si xoogna u soo garaacday, oo waxay doonayaan kolkaan inay xiraan Buuran. Intay soo galeen ayay waxay yiraahdeen, "Buuran waa la xirayaa, warkana iyada ayuu ku caddaaday, dilka aabbaheedna iyada ayaa qorsheynaysay." Odaygii sheekada maadaama uu og yahay, wuu istaagay wuxuuna yidhi, "Idinku waxaad tihiin askar, laakiin anigu waxaan ahay Buuran aabbaheeda, mana dhacayso gabadhayda inaa xiro, ka baxa aqalkayga." Askartiina wuu buriyey, Buuranna sidaasi ayay ku badbaaday. Haddaba sheekada intaas maxaa xigay? Gabadhii xoogga weyneedna waxay qorshaha xigta ay ku dhaqaaqi doonto. Haddaba la soco qaybta xigta ee sheekada.